Dilkan loo geystay muwaadinkani Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii ciidda ka hor intaan la dukan salaada, waxaana fuliyey koox burcad ah oo gaaraya ilaa saddex ruux, kuwa uu ku hubeysnaa bastoolado, waxaana ay bargaranayeen marxuumka ay dileen oo lagu magacaabi jiray Maxamed Muuse Cabdi, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdinuur oo xilliga falka uu dhacaya goobjoog ahaa, cagihiisana kaga baxsaday kooxda burcadda ee falkaasi fulisay.
Wax yar anagoo meeshii joogna waxaa yimiday niman saddexa oo hadda aan iyagoo aan bar garanaynay oo tuuga hadda xaafadda iisheeg oo gruuba ka mid ahaa. Markaan istusnayna nimankii agteena meel ay soo mareen, Maxamed ayay salaameen oo dhaheen, "Ayaanta laguma aragay, halkeed aaday?" Asigoo sii socday weli ayuu saan xabadda ugu soo riday. Markuu xabaddii kusoo ridayna, xabaddii koobeeda Maxamed lagu soo riday, halkaas sujuudda ayay uga dhacday Maxamed, Ilaah u naxariiste. Laakiin xabaddii labaad ayuu aniga igu soo riday. Haddana xabaddii labaad markuu igu soo riday, waa weynay guriga waa uu weynaay. Marka meel hoola ayaan sidaa haddana u galay. Markaan meel si hoolka hayd galay, wuu iga daba imaaday, xabad labaad ayuu igu soo riday. Dabeedna dukaanka waxaa saaraa guriga odaga oo markaasi furaa. Guriga odaga ayaan haddana galay. Markaan galay, wuu haddana xabad saddexaad ayuu igu soo riday. Jaranjar uu guriga lahaa ayaan markaasi koray, jaranjartii ayuu ila soo koray, xabad afraadna wuu soo riday. Markaan guriga dabaq ahay aniga aan kor tegay, asigana jaranjarta uu kusoo socdo. Gurigana hadda meel kaloo laga baxo aysan lahayn, muraad meesha ku til ayaan iska jebiyey aniga, waana iska tuuray. Alxamdulillah, waxba ima gaarin.
Cabdinuur waxa uu intaasi ku daray isaga iyo saaxiibkii, Allah u naxariistee, deegaanka falka uu ka dhacay ay ka wadeen dhismo ballaarin ah oo ay ku sameynayeen goob ganacsi oo halkaasi ay ku lahaayeen, balse aysan aqoon sababta loo soo weeraray.
Laakiin hadda wax sakuura oo la sheegi karo oo hadda aan dhihi karno halkaas baa noogala yimiday ma jiraan. Waxaan liid isku nahayo hadda meelaha iisha ka dhow ma jiraan. Maalintaas iyo 2 maalin oo ka horeysaba ma ahayn, dukaanku ma shaqaynin, wuu xiraa, dhismo ayaana ku socotay. Marka anigii Maxamedba subaxdii ayaan meesha tagnay labadeennu oo ay na soo waceen nimankii wax dhisayay oo iyagu u baahday markaasi qalabkii dhismada. Meesha ayaan tagnay labadeennu. Markaan meesha tagnayna, anagoo rabno markaas inaan xitaa salaada ciidda soo aadno, oo adiga waxay ahayd 2 saac iyo xoogaa ayay ahaday markaas.
Maxamed Muuse Cabdi waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town, waxuuna maalmo ka hor saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen u sheegay inay jiraan koox burcad ah oo raadsanaysa inay dilaan, balse uusan aqoon sababta loo raadsanayo.
Wuxuu ii sheegay inuu yacni rabo inuu dukaanka dhiso. Marka dukaanka markuu dhiso kadibna inuu yacni uu kasoo baxo, uu yimaado bannaanka. Wuxuu ii sheegay inay jiraan rag rabay inay rag asaga raadsanaya. Marka iima sii caddeen sababtay u raadsanayeen. Marka Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo.
Calas Maxamuud Guure oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Save Somali Community ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in meydka marxuumka uu muddo 2 maalin ah isbitaalka ku jiray arrimo la xiriira sharcigii uu dalka ku joogay oo la waayey, ugu dambeynna lagu guuleystay in shalay la aaso.
Isbitaalka markii la geeyey, waraaqihii loogu talagalay in looga soo saaro isbitaalka, waraaqihii aan weynay. Kabacdi halkii oo ku ruux baxay waxaa dhacay marka inaan raadino sharci mar dambe oon booliiskii iyo arrimihii communitiga intaan waraaqa u samaynay, Ilaahay noo saqiray in saas lagu aaso.
Dhanka kale, ilaa 7 ruux oo Soomaali ayaa siyaabooyin kala duwan toddobaadkan lagu dhaawacay magaalooyinka Cape Town, Pretoria iyo weliba magaalada Durban, ayadoo ay dhibaatooyinkaasi kooxaha geystayna aan ilaa iminka gacanta lagu soo dhigin. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.